Sannadkan Soomaaliya waxa uu ugu bilowday damaca Itoobiya ee ay ku baadigoobayso albaab ay ka hesho Badda Cas oo saamayn ku yeeshay, waxayna saxiixii koowaad ka qaadatay Itoobiya dhinaca Madaxweyne Biixi iyo Somaliland oo weli tabasho ka qaba galka midnimada Soomaaliya. Bilowgii gudaha Hargeysa iyo dhinacyada siyaasadda ee deegaanadaasi waxay shaki geliyeen dhammaadka isfahamkaas, waxa qarsoon waxa uu yahay. Laakiin markii ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya u dhigtay galka mid nooc kale ah ayay xubnahaasi la galeen khaanadda Muuse Biixi, halka qaarkoodna ay aamus ka laasumeen. Tabintan waxaynu ku eegaynaa isbarbardhigga aragtiyaha labada hogaamiyaal ee dalalkan ay kala hogaamiyaan, hiigsigooda, himilada shacab iyo weliba sidoo kale sida dhinac kastaaba dantiisa gaarka wakhti badan u gelinayo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Taariikh ahaan marka la eego, galka damaca Itoobiya ma bilaaban wakhtigan iyo xilli dhow toona. Inta badan dadka wax ka qora siyaasadda iyo amniga ee dalkaasi waxa ay markay hadlayaan doodooda ku xoojiyaan sheegasho guud oo ah guud ahaan dhulka Soomaalidu ay ugu mudan yihiin xeebaha Badda Cas kulaalaya, waxayna sheegaan in boqortooyooyinka Itoobiya ay marba qayb ka soo kacayeen dhulka ilaa ugu dambayn dhulka xeebaha gacmahooda uu ka baxay. Waa taariikh jaban oo aan si buuxda u wadan daliil la cuskan karo. Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan sheegay in Saylac iyo deegaanada ku xeeran ay dhulka dalkiisa ka mid ahaayeen xilli hore, balse boqortooyadii ay ka soo kacday, taasoo uu sheegay inay waajib tahay in dib loogu laabto. Hogaamiyaasha Soomaalida iyo taariikhyahanadoodu marar badan ma eegaan waxa ka dhacaya hareerahooda, dhigaalada tegayna dib looma eego. Ma jiraan hay'ado cilmi baaris oo darsa waxa dhacay, dhici doona ama soo wajahan, iyadoo aan weli si cad xataa loogu midaysnayn aragtida la xiriirta dhulka Soomaalida oo la arkay qayb ka mid ah yaasha xukunka haysa wakhtigan Soomaaliya oo booqday deegaanada Soomaali Galbeed oo ay u aqoonsadeen dhul ay Itoobiya leedahay. Taas waxaa loo arkay gaf weyn oo mustaqbalka jiilasha saamayn ku yeelan doona, doodda Itoobiyana xoojin karaa. Itoobiya hogaamiyana kama leexdo qadiyadaha qaran ee midaynaya. Abiy Axmed ayaa bilowgii imaanshihiisa xukunka dardargeliyey iyo markii uu ku soo laabtay dagaalkii Tigreegaba siduu uu meelmar uga dhigi lahaa ajandaha uu sheegay inuu yahay mid qaran oo ah in Itoobiya ay hesho bad ay leedahay oo ay dejinayso ciidamadeeda badda, khayraadka ku jira ay leedahay, dekada ka samaysato iyo agagu gaara, taasoo uu sheegay inay tahay aragti qaran oo aan cidna isku diidanayn, uuna ka shaqaynaya inta uu awoodda u leeyahay. Dad badan waxay u arkayeen war la iska yidhi xilligaas, iyadoo hogaamiyaasha Soomaalidu ku mashquulsan yihiin dhacdooyin maalinle ah oo aan istaraatiijiyad qaran xambaarsanayn. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ka hor hadlaya baarlamaanka dalkiisa Oktoobar sanadkii hore ayaa soo qaatay dardaarankii uu ka tegay Ras Tafari Makonnen oo loo garan og yahay Xayle Salaasihii labaad ee Itoobiya, kaasoo ahaa in haddii uu isagu fulin waayo in dadka Itoobiyaanku ay bad helaan, ay ka dhamayn doonaan hogaamiyaasha ka dambeeya.
ይኸውላችሁ የዛሬ 50፣ 60፣ 70 ዓመት ኃይለ ሥላሴ ስለ አባይ ሲያወሩ
Muddo laga joogo 70 sannadood ayaa Xayle Salaase uu hadlay. Wuxuu ka hadlay arrinta biyo-xidheenka webiga Niilka. Markii loogu hanjabay inaanu biyo-xidheen ka dhisi karin webiga, wuxuu ku calaacalay xilligaas: "Anigu awood uma lihin maanta, laakiin ubadkayga ayaa awood u yeelan doonaa."
አሁን ቀይ ባህር ትነካትና ትለኛለህ፣ እኔ አቅም የለኝም፣ ልጆቼ ያመጡታል።
Si la mid ah, anigu maanta haddii aan awood u yeelan waayo Badda Cas, carruurtayda ayaa u yeelan doona. Abiy iyo kooxdiisu waxay isku arkaan inay hadda raacayaan himiladii Boqor Xayle Salaase, waana tan keentay in saxiixa isafgaradka iyo damaca Itoobiyaanka ee badaha Soomaalida. Madax iyo siyaasiyiin Soomaaliya oo kala duwan ayaa maalmihii lasoo dhaafay doodahooda ku wajan arrintan u dhigayay inay Addis Ababa raadinayso aakira ah, laakiin taas waxaa diidaya hadaljeedintii u dambaysay ee Abiy Axmed iyo fulinta dardaaranka uu sheegay inuu raacayo ee uu ka tegay Ras Tafari Makonnen, boqorkii labaad ama Boqor Xayle Salaasihii labaad ee Etoobiya. Siyaasadda arrimaha dibadda Itoobiya ma isbeddesho, laakiin shakhsiyaadka ayaa xukunka ka tagaa. Itoobiya waxaa lagu tiriyaa dalalka Afrika ee aysan isbedelin siyaasadooda arrimaha dibadda si kasta oo xukunku isku beddelo. 30kii sane ee lasoo dhaafay oo Itoobiya xukumayeen kooxdii Tigreegu, aragtida ay dhinaca Soomaaliya kula dhaqmeeyeen ayaa ahayd in militariga galkaas uu gacanta ku hayo oo jaangooyo. Sannado ka hor imaanshihii xukunka ee Aabi iyo qoomiyadda Oromada oo ay daris yihiin Soomaalida, waxaa loo arkayay in galkaas ay ka wareejiyeen gacanta militariga, laakiin dooddaas waa burtay. May 2022 wixii ka dambeeyey ayaana la arkay ficilo muujinaya in Itoobiya marna aysan isbedelin. Hogaamiyaasha Itoobiyaanku waa isku raacsan yihiin awood ama xeelad tii ay doonaan ay ku soo dhacsadaan bad ay ka helaan xeebaha dalalka dariskooda.
Oo ay u horrayso dhinaca Soomaaliya. Waa aragti ay dadkooda ku dagaalgeliyeen oo ay aaminsan yihiin inay tahay hiraal qaran oo wadajir looga shaqeeyo ay tahay. Hogaamiyaasha Soomaalida ma xambaaraan aragti qaran, mase hayaan dhaba Itoobiyaanka ka weecin kara damacooda bahalnimo? Inkasta oo lagu kala arti duwan yahay qeexidda hogaamiyaasha Soomaaliya soo maray nooca ay ficilada Itoobiya ula dhaqmeen, haddana qaranjabkii kadib midda la hubo waa in hogaamiyaha Soomaaliga xoogga saaro kaxoolaysiga xukunka, baabi'inta wax kasta oo ka horreeyey, talada oo uu isku koobo, midnimada uu ka jeclaado tafaraaruqa, keligii aqoon-yahan, mufakar siyaasi iyo xoog weynaan maankiisa gasha marka koon xukunka yimaado. Laakiin xaqiiqadu tahay in amnigiisa ay gacanta ku hayaan ciidan shisheeye, taasoo ay dad badan u arkaan inay dhalanteed ka dhigto wax kasta oo laga fili karay hogaamiyaha Soomaaliga. Madaxweyne Xasan Sheekh halkii uu noqon lahaa mideeye oo lagu eedeeye kala fogeeye. Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday madaxweynihii u horreeyey ee Villa Soomaaliya ku soo laabta mar labaad ayaa hadda dhexda ka taagan damaca Itoobiya oo gaaray heerka fulinta. Siyaasiyiin badan oo ay ku jiraan foolaadka madaxdii hore ayaa ku eedeeyey madaxweynaha inuu midnimada arrinta ka jeclaaday kala geynta xoogga bulshada, una maamulay galkan si ka durugsan sidii laga fili karay hogaamiye qaran ama lidi ku noqon lahayd aragtida dhinaca Itoobiyaanka. Madaxdii hore oo toddobaadkii lasoo dhaafay ka hadlay arrimaha madaxweynuhu ku foogan yahay iyo galkan Itoobiya ayaa ku sifeeyey in halkii hogaamiye qaran uu ka noqon lahaa Xasan Sheikh uu u jeestay xaraashka hantidii maguurtada ahayd ee ay dowladdu lahayd, xukunka oo lagu koobay qaraabaysi, wax ka beddelka dastuur dalkii lagu dhaqi lahaa midnimadiisu dhaawacan tahay lagu soo duulay. Tani waxay muujinaysaa in hogaamiyaha Soomaaliga uusan lahayn hiraal iyo yool uu hiigsan karo aan ka ahayn waxa maalinkaas hortiisa yaalla. Soomaaliya ma leedahay siyaasad arrimo dibadeed oo kala saari karta qofka xilka haya iyo danaha qaranka? Inta badan shacabka Soomaaliyeed waxay isku raacsan yihiin inuusan weli dalkan saldhigan 24 sano oo lagu jiro dowlad dhisna aan heshiisba lagu ahayn oo maalin kasta khilaafu joog la yahay. Hogaamiyaha 4-tii sano mar la doortana xukunka laga qaado isagoo lagu eedaynayo kala qaybin bulsho, qabyaalad iyo abuuridda kooxo boobka hantida ay ku shirkoobaan, aana ka tegin aragti siyaasadeed oo lagu xasuusto. Tani waxay muujinaysaa inaysan Soomaaliya lahayn siyaasad arrimo dibadeed iyo mid gudo oo la isku raacsan yahay, taasoo ka soo horjeeda midda cadowgeeda ka soo horjeeda. Hogaamiye kasta waxa uu aragti qaran bulshada uga dhigaa waxa uu jecel yahay, taasoo la aaminsan yahay in xataa rabitaankiisa haddii la raaco uusan ka dhamayn karin oo ugu dambayn fashil ku soo idlaanaysa. Ugu dambayn, Itoobiyaanka kala qowmiyadaha duwan waxay u qala qaateen mucaarad ama muxaafidba kii ay doonaanba inay ka dhabeeyaan aragtida ay ka tageen hogaamiyaashoodii hore oo ay xoog ama xeelad ku helaan badda cas oo iyagu ay leeyihiin, halka hogaamiyaasha Soomaalidu ay la mutaxan yihiin in hantida bulshada la xaraashto si ay ugu xoolaystaan, xukunka u dheeraystaan, midnimada la kala dhantaalo, siyaasadda la isku raacsan yahay cagsigeed la aado oo la kala adkaado, iyadoo adkaanshaha xataa aan cidnimo guul ka gaari karin, taasoo ah kaaf iyo kala dheerin marka la eego damaca bahalnimo iyo damanaanta Soomaalida.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.